Dabcan meel kasta oo aad dunida iga daawanaysaan, qolada Geeska Afrikana gadaal bay ka daawan doonaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan filayaa qisada Mursal in aad dee barnaamijkii kan ka horreeyey aad ku dhagaysateen, oo aan caawa mawduucan yare khaaska kooban aan jecelahay bal inaan in yar dul istaago. Wiilkaa yari dee isagoo tahriibaya Albania, haddaan idiin soo gaabiyo, waa kii ku dhacay dalka Albania. Waxaa qaaday ku yaroo Soomaali fara badan bay tahriibeen. Waxaa markuu dhacay qaaday ina yaroo Habar Jeclaa oo la yidhaahdo Baashe, oo jooga dalka Switzerland hadda ku nool. Ciidankii militariga ahaa ee Albania la wareegay, dhibaatadiisii faraha badnayd ka soo gaadhay halkaa ayuu ku dhacay. Dalkaa markuu ku dhacay, runtii qalliin bay Albaniyaanku yidhahdeen waanu ku samaynaynaa. Qalliinkina cusbitaal military oo aan nadiif ahayn oo iska burbursan ayuu ahaa. Kiina waxay u siyaadisay dhib aada u fara badan. 8 bilood Mursal waxaynu ugu tagnay nabarkaa aminka arkaysaan ee dhiigga iyo dhinaca u jiifo, waa Mursal Yare. 8-daa bilood halkaa waa cusbitaal wax lagu tilmaamo. Timahaasina waxay kaga daadanayeen dhulka. Markii aan ugu tegay bishii March, timihiisaasi waxay kaga daadanayeen dhulka. Kaasina waxay ahayd xarun cusbitaal oo bandageka sariirta dhiiggale dhinac walba ka yaalay, oo bandageka saa loo saarsaarayo ayay sariirta ugu dhex taallay. Waa wiil yar oo 21 jira oo Turkiga ardaynimo u yimi, markii dambena Albaniya u tahriibay, masiibadaasna ula kulmay oo runtii dhibaato aada u weyn ay kasoo gaadhay. Ciddiyuhu waxay laaleekaayeen sida xayawaankay ugu baxeen, oo ciddidu 8 biloodna jirkiisa maydhasho may taabanin. Iska daa cid buu leeyahay, waxaad is odhanaysaa inan kaa yari adduunyada bini aadamnimada xataa qola Afrikaana ayuu inan kaa yari kasoo jeedaa isma odhanaysid. Iska daa waa Soomaaliya. Dhibaatada inan kaa yari soo maray ee meesha uu yaalay, xayawaanka Sacuudiga loo dhoofinayo ayaan sidaa loola dhaqmin. Dhibaatadii inan kaa yari Albaniya kasoo martay, ciddiyuhu intaasay laaleekaayeen. Jirkiisa haddaad sidaa u taabato, saliidnaarajinta gawaadhida kaasoo raacaysay, timuhuna way ka daadanayeen. Bandageka iyo dhakhtarka lagu tilmaamay Albaniya ee uu yaalayna dhiiggiisu waa kaa aad daawanaysaa. Haddaa maqlaysaa, maalmihii ugu horreeyey ee Mursal jiifsaday wuxuu ahaa qof aadamaa oo nool oo caadi u wada garanaysaa. Hadda qisadaa in yar dhegaysta, waa sababaha Liibaan uga heli waayey qisooyinka Mursal. Wiil yaroo dhallinyaraa oo nool oo nadiifa oo caafimaad qaba ayuu Mursal ahaa. Waa kaa, waa markuu cusbitaalka sidaa u jiifsaday ee uu socon kari waayey, ee inanka yar imika Switzerland jooga uu yar xambaaray, deetana ciidankii militariga kala wareegeen, isaguna naftiisa ayaabu kaa kale runtii dee u baxsanayay. Ninkii sidaa ahaa ayaa dhiiggaa ku dambeeyey iyo cusbitaalkaa la jiifsanayo. Waxay yidhahdeen fin yar baa dhabarka kaa soo baxay, halkaa waanu qalaynaa. Qalliinkii bay beregeliyeen, berii bay mar labaad ka daadiyeen, tiina infection bay sababtay. Dhiiggii waanu joojin kari weynay, balastarkaasaanu bedelaa, irbadda suuxisada 8-dii saacadoodna mar bay iskaga mudaan. Oo waa ayaan darro sariirta jiiftay. Dalkaa uu jiifay Albaniya la yidhahdaa, safaarad Soomaaliya kuma taallo, ummad Soomaaliyeed ma degana, ehel iyo qaraabo meesha ugu timi oo u tagtay wakhtigaas ma jirto. Markii wadnuhu istaagayo xanuunsanayay ayaa laba dhallinyaraa u tegeen weheliyadiisa oo Yurub ka soo dhoofa. Markii Mursal meesha aynugu tagnay, waxaynu isku daynay in dhakhtar nadiifa loo helo. Taana waa tii dee Griigu diiday in ambulance lala sadhex maro, diyaaradii caadiga ahana ay diideen. Cid waliba inay qaado arrintaa waxa weeye Mursal dee way diiday, cid inoo qaada waa la diiday. Ambulance dhulka mara marka Griiga laga imanayo Albania lasoo maraya, waxaa Albania laga imaado Griiga la imanaya, Griigana Turkiga laga gelaya. Deetana Griiguna waa diideen dhulka fiisihii transitka uu dhiibo. Taas marka waxay kaliftay inaynaan kaga imanin. Codka soo caadi ma wada maqlaysaan. Waa barnaamij aan doonaya inaad share garaysaan oo aan kaga tago Facebooka oo aa cid meel walba gaadhsiinaysaan, TikTokyada geeya, meel walba geeya, cid kastay khusaysa geeya. Ciddii ay khusaysayna waxaan jecelahay in aynu dee cod dheer ugu sheegno arrintaa inaanay ka gaabinin, oo cod dheer qisada Mursalla idinkoo wada hayaan jecelay weliba inaa u gudbisaan oo u faafisaan oo u share garaysaan barnaamijka isaga ah. Marka inankii yaraaye sidaa ahaa, xaaladiisa caafimaad noolaa markii uu ka degay ee waxa weeye dhibtiisu ay sidaa ahayd ayaa sidaa ku dambeeyey.
Codku sow clear maaha? Haa, soo qora hadduu codku caadi yahay. Hadda is that clear? Sax waayahay, si fiican baa codka wada maqlaysaa. Marka ninkii sidaa ku dambeeyey ayay haddana waxa weeye darajadiisii caafimaad ee ahayd ninkaa arkaysaan ee iminka wada daawanaysaan ayaa darajadiisii caafimaad sidaa noqoto, cisbitaalka la dhigay. 8 bilood ka bacdina Mursalkaasuu noqdo. Waa ninkaa nabaradaa waaweyne ku yaallaan ee jiifa. Soo caadi ma arkaysaan? Dhinac walba nabaro waaweyn baa kaga yaalla. Dhinac walba nabaro waaweyn ayaa runtii kaga yaalla. Waxaan filayaa sawdka iyo codkuba inuu clear yahay oo hadda si wacan oo caadiya ii maqlaysaan. Waayahay, dhakhtarkii ugu dambeeyey wuxuu tilmaamay in lafdhabartaasi ay jaban tahay. Halkaa lafdhabarta aadamuhu waa taa dheer, halkaasina waa taa dheer. Ninkaa arkaysaan halkaa iyo halkaasaa kala baxday. Halkaasi waa dhabarkiisii caadiga ahaa, lafdhabartii ayuu sidaa ugu baxday laftii. Isagoo xaaladiisa lafdhabartu jaban tahay, waxaa gudaha ugu jira run ahaantii xanuunka TB-da, infectionka dhiigga raacay ee maskaxda gaadhay ee lafaha gaadhay. Lafdhabartina waa taa jaban oo iyaduna baf bay ka tahay, oo lafdhabartii ayaa iyadana runtii kala taalla oo xaaladiisa caafimaad ay sidaa tahay. Nabaradina waa kuwa soo caadi ma arkaysaa? Nabarkaasi halkaa dhabarka hoostiisa ayuu ku yaallaa oo intaasuu leegi. Nabarka kalena waa idinka arkaya oo isaguna intaas ayuu leegi. Halkay lafdhabartu ka kala jabantay waa halkaa nabarka ku beegan ayay lafdhabartii aadamaha ay baf ka tahay. Waxaa sidoo kale u dheer xanuunkii TB-da. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Waa imise shay? Waa 8 bilood oo jiif ah oo sababay nabarada. Halkaasi kaasi xagga dambe ku yaallaa, kaasina lafdhabartuu ku yaallaa. Halkaa idiin qarsoon dhakhaatiirtu waxay soo saareen inay taa tahay oo halkaasina ay baftay. Nabarkana arkaysaan lafdhabarta intii jabtay, hadda soo ma maqlaysaan? Lafdhabarta intii jabtay ayaa halkaa mudaysa oo wataa laftii dheerayd inay sidaa isu haysataabay ahayd oo halkaa ay dhinacayska haysato. Halkaa ayay markaa waxa weeye iyadu nabarkii ka damqaysaa. Waata markaa labadaa nabar ee waaweyn iyadu sababtay ee midna halkaa kaga yaallo, midna halkaa kaga yaallo. Kaa isaga waa masiibadii jiifka iyo infectionno galay, laakiin ka halkan waa ka ay lafdhabartu soo jabtay, sidaa ugu soo jiifsatay ee dhowr jeer laysiri ka qala, isagana isqaban waayey. Xanuunkii TB-da iyadana ku jirta, lafdhabartaa jabanna waa ku jirta. Halkanna waa god weyn oo intaa leeg, sidaa wada arkaysaanba. Sabcaadi ma arkaysaan? Iyaduna waa god weyn oo intaa leeg. Inankaa yar markaa sababahan uga dultegi waayo waxay ahayd waa qof aadamaha oo nool oo aan dhiman, haddana aan noolayn. Markaan isiri aad tiraahid Ilaahay ha ku caafiyana, timihiisii bay soo raacay. Markaan isri gacanta qabana, madowgii saliidnaarajiinta ay soo raacday. Go' iyo sariirtiisana dhiig baa saarnaa, wuxuuna noqday qalfoof bilaa dhiiga. Lafdhabartana kamuu kici karayno, paralyze buu jiifay oo lafdhabartaa jaban. Tii markaa waxay sababtay inaan wax kasta oo aan hayo aan ilaabo. Waa ninkii koowaad ee Muuse ilowsiiyey qadiyadda Muuse Biixisaan horeba idinku sheegay. Waxaynu markaa isku daynay in maadaama ambulanskii Griigu ina diiday in fiise la dhex maro, diyaaradii caadiga ahna inay noo qaadaanna diideen, dal kaloo Yurub oo qaadanayaana aysan jirin, safaarad walba aan la xidhiidhay ilaa Talyaaniga, qolo walbana aan isku soo daallay, in diyaarad ingeyd oo khaasa aynu u hello si dee uu baxo oo moraal jabkiisaasi aanay u dhicin. Diyaaraddii runtii waan dadaalay oo meelo badan baynu dee la kaashanay. Ku yaroo ay hooyadii ilmaabti ruma yihiin oo Xamse Shiina la yidhaahdo iyo safaaradda Gadar ayaa dhaqaalaha si toosa u bixiyey. Cid kale oo bixisay oo la lahayd maysan jirin. Kaa yari wuxuu lahaa qayb lacag dhowr kuna oo dollara oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo. Waxa kale oo qaybta kalena lahayd safaaradda dowladda Gadar oo Albaniya ku taalla ayaan iyagana xidhiir la yeeshay oo diyaaradda qaybu shubay oo bixiyey.
Lacagtii wadnaha lagu daweeyey dabcan waan idinka mahad celinayaa beelweynta Garxajis iyo ciddii kale qayb kala noqotay qaadhaanka isagana la gurtay oo ilaa Maraykan ilaa dal walbale ilaa qayb weyn ka ahayd iyadana la gurtay. Mahad gaara ayaan idinkana idinka diraya oo waa tii wadnihiisa lagu qalay oo infectionkii baa gaadhay wadnaha. Waxaana wada arkaysaan isagoo Albania fadhiya ayaa wadnaha gaadhay. Deetana waxa weeye dalka Albania lagu qalay waktigaa, aniguna maan joogin, oo qaadhaankii a ururseen ayaa runtii da lagu qalay dalka Albania. Markii ay ka soo degtay, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, aan dowlad walba sawiradan aan iminka sido hordhigay, in safaarad walba hordhigeen, nidhi Soomaali baana safaarad ma lihin, dowladna ma lihin oo dalkaa burbursan baanu nahay. Dee dabcan Albaniyanku waxay dhahdeen bilaa fiisa ku qaato, haydin dhaafo, waraaqahana waanu dhamaynaynaa, ha iska tago haddaa meel geysanaysaa. Turkiga ayaa iyadana markaa fiisa looga hela, waa dalka Turkiga. Fiisihii dalka Turkiga waa bilaa ciqaamad, waxaana lagu yimi in private lagu daweynayo, oo dabcan dowladii dee may qaabilin ee in meeshan laga dulqaado meel dhakhtare helo ayaa lala doonay. Dhakhaatiirtii dowladda ee dalka Turkiga waxay u baahdeen ciqaamad iyo insurance iyo deganaansho, tiina way naga qaban waayeen oo dibadday naga qaban waayeen. Waxaan markaa daydaynay private-dada, privatekii ugu jabnaa in la dhigo, waana kan uu maanta yaallo Mursal Yare ee yidhi $5,000 oo Jabuutiyaankii Soomaalidu aada u timaado. Wiigii $5,000 ayaa Mursal laga qaadaa. Waxayna yidhaahdeen lafdhabarta hore u kabi mayno, infectionkan halkan dhiigga raacay baanu daweynaynaa, halkan infection baa ku jira, qof infection ku jirana lafdhabartiisa kabi mayno, kiniinkii TB-dana waanu siinaynaa oo isagana uu qaadanayaa, lafdhabartana hadhow baan isku dayi doonaa, halkana mishiin baa ku xidhan nuugaya dheecaanada oo isagana qayb ka ah in dheecaanada Mursal Yare sidaa looga nuugo. Halkaa markay noqonayso waxaan isku daynay inaan qaadhaanada uruurino oon wiiggii bal ula ordo oo aan ag fadhiyo, in aan la xoojiyo hooyada iyo walaashii oo akoon Cerigabo uga haysa, inaan telefoonna toos ugu diro. Ilaahay mahadiya ka gaadhay, rag baa kasoo jawaabay sida Baasho Maraykanka jooga, Ismaan Warsame Jiir, kooxa aad u fara badan, Xubbi Ifraax Raabi, habla aad u fara badan oo reer Maraykana iyo iyaguna de intii karaankooda qabtay oo wiig boqolaa bixinaysay oo isku dayeysay inay bixiso. Taana weliba waxaan si khaasa beeshan caaqilka waxay uga mahad celinayaa guud ahaan Garxajisweyne oo habeenba dee aan reer weerarayay, Cali Siciid ha ugu horeeyaanoo Ilaahay cimriga ha u raajiye, inay iyagu dee dadka waxa weeye safka hore inta badan ila qaylinayay ay ahaayeen in inankaa yar islaanta culayska laga dul saaro. Islaantu Cerigaabay ka timi, dhamankii gacanta iyadu say soo haysataa, labada ciyaalina magaalada waxba ka garan maayaanoo way isdul fadhiyaan, intina cusbitaalkiiba iswada dul fadhiyaan. Bax markaan is idhaahdo, shalay oo u dambaysay markaan soo baxayey, habixin baa laygu lahaa samina samaawaad ee howlo fara badan oo 4 bilood halkan igu uruuray baan doonaya inaan soo kala hagaajiyo, waayo 17 cisho ganaaxaa lay saaray oo dheeraada fiisihii. Shandadii diyaaradii horaa layga reebay oo laygu yidhi 17 cisho aroo state. Saan isu haysanay ayay diyaaradii kacday. Shandadaydiibaa haddana aan isri London bay ku maqantay oo haddana tigid kalaan goosto, meeshii baan iska tegay. Haddana shandadii baa laygu yidhi xagga hoosay taalla. 3 cishaanu airportka Turkiga isla meeraysanayna oo aanu soo baxaynay, weliba anoo hawlo culus bartay yaalaan oo isri dabaddana waxbaad uga yara qaban kartaa ama idaacaddii ayaa dee dadweynaha cid kastay khusayso aad uga gaadhsiin kartaa. Haddaba walaalayaal, waxaa jira 250 qof oo bilaash lagu siiyo dhakhtarka. Qofka aa arkaysaa dadka dalka waxba laga qaban waayo xaaladoodu ay culus tahay, kuwa Turki jooga iyo kuwa dalkii jooga, 250-ka Soomaaliya la siiyo, dowladda Soomaaliyeed ayay Turkidu siisaa. Cisbitaalada dowladdana 17 brofeseer ayaa yaala. Haddaad maqlaysaa halkaa markay marayso isri lafdhabartaa dhakhtarkaa dowladeed ha karo, dadweynaha iyo dhaqaalahana wax la wadi karo 5,000 suuq subic dee wiig kasta lama wadi karo, oo waa dee runtii waa dhaqaale aada culus. Ninkaa arkaysaana dee iska darxumaysana dhiiggiisa iyo darxumadiisu meesha taallo, dhaqaalahaasi uu yahay dhaqaale runtii aad iyo aada u culus. Waxaan isku daynay in waxa weeye dhakhtarkaa dowladeed uu nabaradan daweeyo, inankaa yarina xaaladiisa caafimaad ay darajadiisu dee bal wuxuun iska bedesho. Dhakhaatiirtii dowladda waan u tagnaa. Haddaba maqlaysaa dhakhtarkaasi markaa waxa 250 qof oo dhakhaatiirta waaweyn ee brofeseeradu joogaan ee dalka Turkiga in la bixiyo, laakiin yaa taqaanaa weeye. Anigu runtii dowladdii dee been maahay, dowladdii hore ayaanu saaxiib ahayn oo xagga xidhiidhka iyo cilaaqaadka iyo warqadaha dowladdii tan ka horreysay baanu heshiis ahay, oo dee taasi wax qarsoon maaha oo wax iska macruufa ayay ahayd.
Xaaladdu haddii halkan taagantay maantana, waxaan filayaa dhakhtar dowladeed ayuu ooli lahaa wiilkaa yar ee aa arkaysa ee meesha taalla. Waxaan ka codsanay safaaradda Turkiga inay warqad iyadu inoo qorto. Safaaraddii Turkigu warqad bay qortay. Waxaan la hadalnay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya bal in isagu arrintaasi uu soo dhameeyo. Safaaradda Turkiga iyo waxa wada hadlay wasiirka caafimaadka, ku-xigeenka caafimaadka, ninka Gadabursiya. Waxayna qoreen iyagoo wada jira wasaaradda caafimaadka warqadan oo lagaga codsanayo dalka Turkiga inay dhameeyaan. Waa nin Gadabursiya iyo nin kale oo isaguna Muuse Caraay oo qunsulka ahaa dalka Turkiga, iminka uu ka tegayay, ayaa iyaguna markaa warqadaa qoray. Sidoo kale wasaaradda amuraha dibadda xidhiidh anigu aan la daydayey iyo rag fara badani waxaan isku daynay iyadana in wasaaradda amuraha dibaddu ee Soomaaliya ay warqad u qorto in Mursal isagana hawshiisaas loo soo dhameeyo. Warqadda Mursal waxaa la qoray 15-kii Abriil, sidaa halkaa ku arkaysaa. 15-kii Abriil ee bishii hore ayaa warqadda Mursal la qora. Waxaa ka dambeysay gabadhan, haddaba maqlaysaa, oo iyaduna sidaas si leeg de loogu qoray. Laakiin yaa taqaanaa weeye, yaa telefoon u diraya safaaraddii oo waxaagii ka soo saaraya? War gabadha markaa 9-kii Abriil baa loo qoray. Waa Faadumo, waa gabadhaan soo dirayay, Faadumo Khadar Ibraahim. Faadumo waxaa lasoo siiyey calaamadda arkaysaan, waa cusbitaal dowladeed. 250-ka qof baa lagu daray. Cusbitaalka dowladdu waa taa. Magaceeda Faadumo halkaasuu ku yaallaa, Faadumo Khadar Ibraahim waa kaa magaceeda halkaa loogu qoray. Cusbitaalka calaamadda caafimaadka Turkiguna waa kaa. Waxaa lasoo siiyey cusbitaalka la yidhaahdo Sagliig Kamu Hastansani General. 17 professor baa jooga. Gabadha waraaqaheeda aan soo helay ee aan soo qaatay, warqadda Mursal leeyahay ee Mursal ku qoran yahay tu la mida ayaa u qoran. Hadda sow caadii lama socotaan? Warqadda Mursal iyo warqadda gabadha loo qoray labaduba waa laba warqadood oo isku darajaa. Wataa tii Mursal. Hadda se caadi ma maqlaysaan? Wataa warqadii Mursal, warqadii gabadhuna waa taa. Labadaba isku shaambad baa ku yaalla, isku wasaarad bay kasoo baxeen, isku wasaarad caafimaad ayay labaduba kasoo baxeen. Waa Mursal iyo Faadimo. Waxaa la kala qoray 9-kii Abriil iyo 15-kii Abriil ayaa la kala qoray. Laakiin Faadumo oo aan xaaladaa Mursal ku jirin, maadaama oo iyadu ay tay gabadh reer koonfureeda, wasiiradana garanaysa, markiiba telefoonkeedii bay qaraacatay. Waxaa lasoo siiyey cusbitaalka. Saakana waxa weeye cusbitaal bilaasha ayay gacanta ku haysataa. Wasiirku wuxuu hoos imaadaa Saalax oo nin gadhweyna. Inanka yar ee Mursal haddaan idiin sheego, waa nin Garxajisa oo Siciid Garxajisa oo Muuse Ismaaciila oo garhweyna oo Muuse Yoonisa. Hooyadiina waa Cabdixaamud oo iyaduna waa garhweyn oo Muuse Ismaaciil.